أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand, ee dhibaatada weyn ee dhacday yaan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan, reer bariga gaar ahaan iyo Soomaaliya oo dhan aan uga tacsiyeynayaa. Ilaahay inuu dhibaatadaas gargaar wanaagsan ka siiyo. Dhibaatada ayada ah ayaan gabay murtiyeed uga soo sameeyey. Dhegaysi wanaagsan Soomaaliyey dhammaantiin, gaar ahaan reer bariyow. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Budul Jaamacow xaalad daran yaa bud soo tiri dheh, beerkay xanuunayo wadnuhu way bug leeyahay dheh. Alla bari gol Khaatumo ka timid bari ku sii daynay, boqolaal garaad iyo ugaas ama baahdeen oo dhan. Puntlanti ee bow cusriga nooga badbaadayso, Puntlanti ee bow cusriga nooga badbaadayso. Nin bahdiiska haray yaan dareen buuran lagu sheegin, birmadhii leh baa nagu bannaan booska hore taagan. Baxa oo garaadada, baxa oo gurmada Khaatumoy bawdadana xayta, baxa oo gurmada Khaatumoy bawdadana xata. Bari hiilka wau baahan yahay kama bakaylayno. Puntlanti ee bow cusriga noga badbaadayso. Bulsho weynta Soomaali baan baaqu diirayaaye, balaayadu inay meertaba bugga ugu taldheh, balaayadu inay meertaba bugga ugu taldheh. Barbarkii ay aadaba inaan bixino sow maahan. Birmadoo u kaca goboladaas baasha soo gelisay. Puntlanti ee bow cusriga noga badbaadayso, Puntlanti ee bow cusriga nooga badbaadayso. Baadagabayga buundada ka eg bari wixii gaaray, bakalaan u diraya adduun waysku waada bawde. Bidhaansada dhibaatada dhulkaas baaxad sare gaartay, baaba'a ku dhacay dhinac kastaba baana laga siinin. Puntlanti ee bow cusriga noga badbaadayso. Bini aadan wayscaawiya kanba khayl noqon dheh. Baalalayda duushaan rabaa bari inay gaarto, badar iyo wixii daawa rabaa baahi laga saaro. Qurumaha midoobow baldaya baaba iyo cayrta. Puntlanti ee bow cusriga nooga badbaadayso. Bogtayoo murtida daahu xiray waan ka baaxayaa dheh. Barbarkii la eegaba waxqabad waa bannaan yahay dheh. Barbarkii la eegaba waxqabad waa bannaan yahay dheh. Baxnaanada ha moogaan haddii beledu ay dhaaftay, barxoolaad inaad uga tagtaa bilidu weynaan dheh. Puntlanti ee bow cusriga nooga badbaadayso.
Puntlanti eebow cusriga nooga badbaadayso, Puntlanti eebow cusriga nooga badbaadayso. Intaa markaan uga baxay gabaygii Badbaado oo ka yimid anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, waxaan si hufan oo buuxda aan idinku sheegayaa badbaado lama gaarayo buuxda oo dhan walba ah iyo dowlad iyo ummad isku filaata haddii dhibaatooyinka aada u fara badan ee nooc walbaba ah aan la iska kaalmaysan, een ummadda Soomaaliyeed aysan iska kaalmaysan, hadday waqooyi tahay, hadday bari tahay, hadday Xamar tahay. Meeshaan rub baa iniin sheegayaa, waxa is haystaa waa waqooyi iyo bari iyo Muqdisho. Rub baa iniin sheegayaa meelaha dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ka haysata, isla markaasna dhibaatada Shabaabka uu ka abuurmay ay halkaa tahay, dowlado fara badanna ay ugu soo dugaaleen. Waxaan ini leeyahay dowladnimada aada haysano ee maanta waa haysanaa aada leedihiinna beentiin weeye, been waaye, ma haysataan dowladnimo. Ummadda Soomaaliyeed oo 100% islaan ah oo ummad wax kala garanayso caqli leh maanta inay noqdaan koombada wax loogu shubo caqliga iyo sidii la raba laga yeelo. Dowladihii horaa burburay, sidaanay ku burbureen qayle iyo muran. Dowlad kalaa timid, way burburtay. Dowlad kalaa timid, waa burburtay. Midii rasmiga ahayd ayaa maanta nidaamkaa iyo habkaa ku bilaabatay. Maalintii hore oon hadlaayay baana waxaan idhi ka dhimay ka dhimay iyo dhuumasho dhuumasho iyo xaggee ka baxaa meel Allah Soomaaliya kuma soconaysaan idhi. Maalintii horeba waxbaan dareemay, waxbaan gartay. Waxaan ini leeyahay keligeyna garasho malihiye, Soomaaliya oo dhan dad badan oo wax garanaya ayaa gudaha iyo dibaddaba jooga. Waryaa Soomaaliya gacantay ka baxdayo, Soomaaliya ha loo soo jeesto, ha loo soo jeesto. Waxaana ku leeyahay sharciga baarlamaanka ayaa dejiya. Qaladka ugu weyn oo ugu weyn oo ugu weyn oo ugu weyn Jawaari baan saarayaa, waayo baarlamaanku asaga ayaa madaxweynaha doortay, madaxweynuhuna ra-iisul wasaaruhu doortay. Qofka gardaran, waryaa waa gardaran tahay, hawshana wada. Aniga nin hala casile iyo kan hala casile iyo ma rabo. Soomaali waa isugu kay mid, kulligii waa in wada jeclahay, laakiin kulligii waxaad ku socotaan qabiil qabiil iyo qurun qurun iyo nin nin iyo adeega adeego lagu shaqaysanayo iyo aawey dhaartii kutubkii jaamac ah oo lagu dhaartay, aawey aawey Ilaahay soo qabri lama gelaayo. Waxaan ku leeyahay Soomaaliya cagaha loo dhigo. Dowladda Jawaari, Maxamed Cusmaan Jawaari, dowladda cagaha u dhiga. Sulux ma leha, sharci sulux ma leh. Anigu kuliyadda sharcigan ka soo baxay, qawaaniin qawaaniin waaye. Hebel waad qaldan tahay, ha la qabto. Hebel ma qaldanid, lama qabanayo. Waxa weeye nidaam baa la rabaa. Baarlamaankan qaar u dirnayoo waa laysla hadhadlayaa oo waa maxay suluxa? Oday dhaqameed baa arrimahaas lagu ogyahay, ma jirto meeshaa. Sharci baad dejiseen, sharciga dastuurka ku kala raaca. Cid la cayrshaanayay jirin. Ma rabo dawlad burburto. Ummadda Soomaalida dhibaata haysata, balaaya haysata, balaayada ha laga fujiyo, caqligiiyo maskaxdana isu geeye. Soomaaliya oo dhanna dhibaata haysatee, dhibaatada aanu gurmadho, aan kacdo. Ilaahay garab ha idin siiyo, Ilaahay gaashaan ha idin siiyo, Ilaahay qalbigiina ha isku soo dejiyo. Bariyay la xiro Muqdisho, Muqdisho bari la xiro, Muqdishay Hargeysa la xiro, isku xirxirba waar iska baxa, ka baxa waryaaya dalka. Haddaad diinta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam aad ku xiran tihiin, waryaaya isku xirba waryaaya, sharci adagna samaysta. Meesha dhibaatadu ay ka taagan tahay waxa weeye khaa'inimada iyo balaayadu ay ka dhacayso. Wax rasmi ah, aqoon-yahan baa Isaaq ka buuxa, oo reer bari waxaa ka buuxa, aqoon-yahan baa ka buuxa, Oo Xamar aqoon-yahan baa ka buuxa. Waryahay, fariista, meel fariista. Intaad meel fariisataan go'aan adag gaara oo dalka oo dhan lagu wado, ummadda lagu wado. Hooyadii baa dhibaatootay, gabdhihii baa dhibaatooday, wixii oo dhan baa dhibaato ku jiraan. Miyi iyo magaalo meel kastoo joogno hoogayoo ba'ayo baanu ku haynaa. War caqli yeesha, war waxaan waa adduun, waa laga tegayaa. Caqli yeesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay garab iyo gaashaan ha idin siiyo. Aniga wax kale oonu idin dhahi kara ma lehe, laakiin taladayda waa soo jeebanayaa. Soomaaliyay midooba, Soomaaliyay midooba, Soomaaliyay midooba. Ka kaca meesha, nacalla idinku oli weyday. Gudniba lama doorto, gun gun weeye. Ka kaca meesha qoryaa, ciidan xoog la sameeya, ha la mideeyo ummadda. Maca salaama, Ilaahay garab ha idin siiyo.